Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawow meel kasta adduunka ka joogto. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabto. Haddaa aragtaan oo saa u faraxsan, waxa weeye caawa sheekooyinka aada macaan, sheekooyinka aada macaan. Haddaad channelka ku cusubtahay, subscribe. Haddii insha Allahu tacaala hore u joogtay, like hore ka saar. Soona dhow intiina liveka hadda sida tooska adurtaba usoo gashay, salaanta waa idinka qaadaya. Waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan intay maalin u tahay, habeen intay u tahay wuu sideeda oo kale, inkastoona weli habeenii noqon. Habeen wanaagsan, soo dhawaada. Deeqo Cabdirashiid, soo dhowow, soo dhowow. Faadumo Degan oo maalmaha soo dheereysay, Khadar Axmed, Cabdulaahi Aadan, Sucaad Jaamac, Shukri Sharafley, Faadimo Sheekh, Faadimo Cabdulaahi, Ifka Juun, Ismahaan Cabdinaasir, Nuur Haboon, Sumayo, Sadra, Sucaad, waad igu badateen, raallahaada. Soo dhawaada. Khadiijo, war soo dhawaada dhammaantiinba. Mar allaaliya markaan salaad magacyadiina sheegun baad hal mar soo wada gelaysaan. Adkaata boqolkiina qof soo galay, hal mar soo dhawaada dhammaantiinba meel kasta adduunka aad ka joogtaan. Waxaan idiin rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan oo bash bash iyo barwaaqo aad ku jirtaan. Waxaan rajeynayaa in arrimuhu isukiin saaran yihiin oo Ilaahay idiin nimceeyey. Yaa Ilaahay ma idiin nimceeyey oo maalintiinu ma fiican tahay? Caawa sheekooyinku aad bay u adag yihiin, waana xasaasi. Ma maqashay? Waxaasi waa xasaasi. Sheekooyinku caawa waa adag yihiin, waana xasaasi, waa arrimo adag ay ka hadlayaan. Insha Allah Idil baana bilaabi doonta caawa. Idil ayaan caawa ku bilaabi doonaa hadduu Ilaahay dhacdo. Alxamdulilah matin guys. Yaa like-tana hore ka saar, like-tana hore ka saar. Soo dhawaada hadduu Ilaahay dhahdo. Teeda kale, intiina usoo horeysay waxaan rabaa inaan hal wax idiin sheego. Yaa intiina soo gashay, intaanan dadka kale u sheegin, idinka hal wax baan idinka dabageynayaa. Commentiga anigii habeen dhow idiin sheegay ee dhahay maadaama dad badan ay liveka toos noo daawadaan, waana yidhi hadiyad baan bixinayna. Hadiyaddii waxa waaye waa lacag $1000 ah. $1000 hal qof inay gaadho iyo inay dadkao dhan kala gaadho, waxaan ka doorbiday inay dadkao dhan kala gaadho. Habeen kasta livekan soo galno, qofka ugu tirada badan ee commentiga soo qoray wuxuu ku guuleysanayaa lacag $50 ah. Waxaa laga yaabaa haddaad 5 habeen ku guuleysato, 250 baad saa ku haysataa, bil dhan baad saa ku haysataa. Caawa insha Allah ayaa laga bilaabayaa. Beri toolana waxaan halkaas soo dhigi doonaa barnaamijka marka ugu horeysa qofka ku guuleystay lacagtaas. Caawa haddaad soo gashay, commentiga qofka ugu badan caawa aad noqotid, beri toole halkaasaa lagu soo saaraya insha Allah. $50 ee ugu horeeyey qofka ku guuleysta waa arkaynaa. $50 ee ugu horeeyey qofka ku guuleysta waa arkaynaa. Barnaamijka habeen laa ka dhigaynaa, habeen walba weeye, every night. Shanta live-an soo galnaba qofka ugu commentiga badan leh YouTube-ka xagga sare soo saaraya. Marka waxa weeye saa ula socda yaa commentiga qofka ugu badan. Laakiin qofku maaha inuu iska soo qoslayo, wax iska soo qorayo. Qofku waa inuu salaanta qaadayo, wax muhiima soo qorayo, sheekadoo kale uu ka hadlaayo. Laakiin qof one two three iska soo qorayo kale may, kaasoo kale lama xisaabinayo. Markaa saas ku ogaada guys, intiina soo gashay, caawa yuu noqon doonaa qofka $50 ee ugu horeeyey ee comment. Waa markii ugu horeysay noloshan, ya waa markii ugu horeysay youtuber Soomaaliyeed ama qof social media ku jiro oo Soomaali uu commentiga dadku ay usoo qorayaan uu lacag ku bixinayo. Ya marka waxa weeye soo dhawaada guys, Allah idin sharafo. Ya intiina usoo horeysay, waxa weeye habeen dambe videoga u horey waxaad ka arki kartaa haddaad ku guuleysatay. Habeen dambe bartaas keeg haddaad ku guuleysatay, halkaasaan kusoo saaraya magacaaga, halkaasaa lasoo saaraya. Lacagtana waxaa lasoo diraya 1da bisha. Qof kasta oo ku guuleystay, habeen kasta ku guuleystay, waa la qoraya. 1da bisha qof kasta loo diraya meeshu joogo, cadaymahana halkaas lasoo saaraya. Tusaale ahaan, Xamdoo joogta Muqdisho ku guuleysatay, lacagtii loo diray halka loogu diray intaasa lasoo saaraya insha Allah hadduu Ilaahay dhacdo. Saa ula socda tiimadkaat. Iminka waan idiin sheegay, ya haddaba waan idiin sheegay. Haddaba Idil baa xitaa rabta inay soo gasho tartanka, ka war. Ya habeen kasta qofka ugu commentiga bata $50 buu ku guuleysanaya habeen walba, waa every night insha Allah hadduu Ilaahay. Waa bishan horta, bishan aan ka bilaabayna, 20-kaa cishe bisha ka hadhay. Adkaata, waa $1000 wey. Acuuduka billah, adkaatay. May maqashaa Idilay?
Si toosa, Royalo.
Soo dhawow, waan ku salaamayaa, waxaan kugu salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adiguna waxaad ma noqon doontaa talo qofka commentiga ugu badan soo qoray ku guuleysta lacagtaas yaa?
Waxaan ka baqayaa, Royalow, inaan maxaan ku idhahdaaye, dee saan meesha ugu jeedo oon isleeyahay commentiga la qoran ku gal, sheekada aan ilaawo. Waan soo gelayaa, laakiin markaan sheekada saa u dhameeyaan waxaan ka baqayaa dee inaan seexan waayo, hurdalaan ugu dhacdo. Ma meel lacag lagu sheegaa laga joogi karaa? Tiimad kaa tagaan laydinka kala horeyn. Aad baan horta idin salaamayaa salaanta Islaamka dhammaantiin, oo uu tiimka oo isku duuban oo u horeeya Cabdiqaadir Royal. Dhammaantiin waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada idin leeyahay. Caawa sheekooyinku waa alfa leyla waleyl, laba sheekoo kala daran baa dabka inoo saaran. Bal soo dhawaada, laygtana inoo saara, intaynaga maqana u sheer gareeya.
Waad maqlaysaan, Idil waxay tiri caawa sheekooyinku waa alfa leyl waleyl, laba sheekooyin oo kala daran ay isdabagelinaysaa hadduu Ilaahay dhaha, laba sheeko oo kala daran. Waxaan rajeynayaa inaad Idil soo dhaweysaan. Commentiga Idil iyo love ka dhiga, dadkana salaanta ka qaada guys, salaanta iska qaada, isa soo dhaweeya insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay idhaahdo insha Allah. Soo dhawaada, habeen wanaagsan oo wacan insha Allah. Soo dhawaada, soo dhawaada. Okay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam, salluu cala alxabiib, nabiga Maxameda ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Soo dhawaada. Idil, may maqashaa? Waan bilaabaya, horan ka bilaabaya, maadaamay laba sheeko isku xogsiinaysa Idil, aadna ay u adag yihiin. Idinku dadkiina soo dhaweysaan, inaad like-ta hore ka saartaan ku dadaala insha Allah. Ku soco Idile, inoo bilow, caawa cidba ma sugayno.
Waay, waa dhowahay Royalow, si toosaan kabihii u xiranayaa. Royalow, waxaan ku dhashay wadankii hooyo Soomaaliya. Waxaa dhacay markiiaan anigu dhashay, aabihii hooyo anigoo keliya ayay isu dhaleen. Waxaa dhacay adigu in labadoodii markaan anigu dhashay, weliba anoo uurka ku jiro, 3 bilood uurka hooyadii ku jiro, inay hooyihii aaba ay kala tageen. Markii ay kala tageen in laysku kala tuurtuuray, oo markii aan dhashay hooyaday ay ku tiri dee biil soo siiso, haddii kale dee anigu ma hayn karayo. Asaguna uu dhahay iska keen. Aabe uu islaan eedadiisa uu ii geeyey. Royalow, nolol adag, rafaad, waxbarasho la-aan, marba guri joog. Kadib aad baan u rafaaday, aad baan waxbarasho la-aan igu dhacday. Mar guri adeerkay baan tagaa, mar walba meeshii aan tago darxumo iyo waxaan uga tagaa dee dayac, dayac iyo darxumo iyo dee maxaan ku dhahdaye wax soo dhaweyna iyo wax gurigii aan tagaba wax waxbarasho, wax nolola midna kalama kulmo.
Adkaatay, haye.
Ugu dambeyntii markaan muddo meesha ku rafaadsanaa ayaa maxaan ku idhaahdaaye Royalow, dhalinyaradu qaar way tahriibaan. Waan soo koray oo waan soo kacay oo gabadh yaro waxaan soo noqday dee ilaa iyo 15 jiraho waan soo kacay. Kadib wax badan, hami badan, waxbarasho maana helin, nolol maana helin. Aabbahay haddaan la hadloo dhaho aabo dee maxaan ku idhahdaay ama waxbarashaan u baahanay, anagu maana barane, haddaad meelaad ku noosha haysatid noolow oo dadka la noolow buu idhahaa.
Subxaan Allah.
Sidii sidaabuu ahaa. Waxaa dhacay markii dambe eedadiisu ii geeyo aniga ayeydaya gabadhay dhashay oo maxaan ku dhahday iyadoo yar meelaha qurbaha ah la geeyey ayaa noo timi. Waxay tiri waan kasoo guurayaa Maraykanka, halkanaan maxaan ku dhahday rabaa Afrikaan rabaa inaan soo dego, ciyaal baan haystaa, Kenya Nairobi baan degayaa, lacag baan ku siinayaa, ina keen kaala ilmaha ad ii haysidi. Gabadhi way kaxaysay. Waayahay waan ku yidhi, tigirkii wixii bay ii jartay. Aniguna dee waxaan islaaba Soomaaliya ku cagaarato, ku casaatayo, waxbarasho la-aan iyo arad iyo dee gabdhaha asaaga aad ka liidatay hal mar yaa kaa kaxeeya. Inantii raja gelisay, waxay ku tiri Kenyaan ku geynayaa, waxbarashaan ku geynayaa, ilmahaas aad ii haynaysaa, biilkii lacagtii bishii lacag baan kuusoo dirayaa, gabadh kaloo dharka iyo waxaa idiin dhaqdaan idiin qabanayaa. Way i kaxaysay. Kenyadii bay na geysay, meel hoteelay na dejisay, guri bay soo kiraysatay. Markaa caruuray dhashay wadataayo afara. Waxaa dhacay Royalow, halkii ayay maxaan ku dhahday gurigii bay iiga tagtay.
Adigu waxay igu tiri gabadh shaqaale ah iskuma halaynayo, waxaan ka baqayaa inay dee ilmahay waxaa iga xado. Raashinkii dukaankii iyo meeshii adeegii wixiiba intay lacag dhigatay oo la hadashay ayaa bisha markay dhamaatay alaabta noo keentaa, gurigii kaamiray ku xiratay, musqushii, meel walba, albaabkaana kama bixi kartid bay igu tiri.
Lacag markaa mise ku siisaa markaa?
Lacag bay ima siisa, markii hore lacag baan ku siinayaa bay igu tiri.
Lacagna kuma siiso, albaabka gurigana kama bixi kartid.
Aa.
Cabsi cabsi oo yaa kuu diiday inaad ka baxday?
Iyada waxay haddaan iriddaa istaaga ama albaabka furo, kaamirada u xiran, guriga dhan kaamira ugu xiran ilaa iridda, musqulaha, meel walba, qolalkii. Qofkii soo gala haddaan iriddaa istaaga, maxaa iriddaad istaagtay, iridda yaa ka furtay iridda? Maanta dhan telefoonkaasay ku jirtaa ilaa iyo caawa.
Adkaata.
Intaa ay shaqada ku jirto oo dhan oy shaqaynayso, maxaan ku dhahdaa, halkaasay caawa dhan nagala hadlaysaa, maalinkii oo dhan halkaasay nagala hadlaysaa, halkaasay naga daawanaysaa.
Haye.
Waxaan ku yidhi walaalay daaniga ilmahaaga dharkii wixii iyo shoobinka waad usoo dhiibataa, aniga shoobin iima soo dhiibtid. Maxaan ku dhaha, lacag iyo mishaar baan ku siinaya baad igu tiri, lacag ima siinaysid. Midda kale aniga waan xanuunsaday, qabow baa igalay, dharkii anigii baa dhaqa, gurigii anigii baa tirtira, weelasha anigii baa waxeeya, meelihii baa qabow iga galay, waan xanuunsaday. Waxaan ku yidhi walaale waa xanuunsanahay, waxaan rabaa lacagtayda inaad siisid, inaan isku daaweeyaan rabaa.
Haye.
Waxaa dhacay halkii ayaa maxaan ku dhahdaayey, markaan ku yidhi waa xanuunsanay, lacagan isku daaweeyaan rabaa, waxay igu tiri naa ilmaha xanuunkaaga iyo qufacaagiyo waa igaga ridan, ilmaha gabadh baan u qoranaya, gabadh baan u keensanayaa, gabadh adeerkay dhalay baa already ba gabarh baaba anoo joogoo jiifa la keenay oo xanuunsano qolkii jiifa. Markaa dee hawsha qaban waayo, waxaan ku yidhi walaalay waxba ma qaban karaya, aniga dhakhtar baan u baahanay, lacag ima siisid, haddii lacagtii aad ii ballan qaaday isiin lahayd xitaa anaa isdaaweyn lahaaye.
Imsaa u shaqaynaysa markaa? Imsa bilood ama sano?
Markaa Sanad iyo waxbaaba la joogaaba ilmihii haya.
Sanad ku dhan oo sanadkaasna aanay lacag ku siin markii ay aad xanuunsatayna.
Lacagna ima siinayso. Waxbarasho iyo luuqad waxay ku yiri xitaa walaala ilmahan tuushinkii waxaana ilmaha aan la barto, waxay ku tiri hala fadhiisanin ilmaha yararkaaga, dadka waaweyn isku meel ma fadhiistaan, haddaa ilmihii ag istaaga kor dhaqaaq bay idhahaysaa, kaamirada halkaasay meel walba kala socotaa. Maxaan ku idhahdaaye, waxbarashadii dugsi aan aadaan ku idhahdaa xitaa ilmahaaga inta waxbarashada ku maqan yihiin maya, iridaa kama baxaysid, guriga ilmaha cuntada usii diyaari. Lacagna isiisa diida. Markii aan xanuunsaday gabadh bay keensatay. Maalinkii dambe albaabkii way soo wacday, waxay tiri gabadh baa la keenayaa, iridda ka fur. Gabadhii markii la keenay, gabadhii shaqadii bay horey ka bilowday gurigii wixii. Waxaa dhacay anigana markaas waxaan ku yidhi walaalay de aniga xanuunkii wuu igu soo badanaya, waxaan rabaa inaad dhakhtar i geysid.
Haye.
Waxay tiri dhakhtaraa maxaan ku idhahdaa, anigu xanuun iyo inaan dhakhtar ku geeyo inaan ku daadaaweeyey, xanuunadaad awalba qabtay baan anigu kuusoo kaxaysta.
Haye.
Guri gabadh baa ii joogta, waana jaam, meelaad seexatid lama helayo, ilmahana xanuuno xun baad qabtaa, yaada iga qaadsiina, iga bax.
Haye.
Waan iskaga soo tegay guriga, iga bax way igu qaylisay. Walaala aniga meesha adaa keenay, meela aadama aqaani, sanad baan ilmahaaga u shaqaynayaa, lacagaa ku laabtay isii, haddii kale Soomaaliya ii dir ama dhakhtar igee. Waxay igu tiri iridda iiga bax.
Haye.
Waan iskaga soo baxay. Maalinkii dambe laba calal oo dhar ay iyadoo waaga imaanaysa maxaan ku dhahdaa, waaga isoo kaxaysay waxay isiisiisay oo dee ay Soomaaliya iiga kaxaynaysay oo meesha iigu jiray baan bacyar iskaga soo qaatay, waa iska soo baxay. Gurigii aan deganayd ay deganayd jaranjartiisii baan iska fadhiistay.
Haye.
Jaranjartii baa dadkii marba dhinac bay igu sii dhaafaan, marba meel liftiga agtiisaabaan iska fadhiistay. Sidaan u fadhiyey u fadhiyey, ninkii guriga waardiyeynayay baa wuxuu yidhi wala maxaa meesha ku fadhiisiyey, maxaa kugu dhacay, intaasoo saacadood baad yaad sugaysaa? Waxaan ku yidhi cidnama sugayo. Markaa gabadh Soomaaliyuu iila hadlay, wuxuu igu yidhi gabadhan reerka ila joogtaa soo ceydhiyey, waa dadkiina, caawi oo gurigaaga gee.
Meeshan waa Kenya soo maaha?
Haa.
Subxaan Allah, sorry, samuurada sorry ka dhiga. Dad badan baa hablaha dulmiya. Hablow, haddii Ilaahay wax ku siiyey, gabadha kuu shaqaynaysa ha dulmiin, lacagteeda sii. Xaqa bini-aadanku waa halis. Ku soco.
Waxaa dhacay Halkiibaa Royalow gabadha iga kaxaysay, guriga i geysay. Gurigeedii bay geysay, habeenkii bay aan la seexday. Way aragtay inaan xanuunsanahay. Ninkeedii bay la hadashay. Aroortii ninkeedii baa i kaxeeyey, meel dhakhtar buu i geeyey iyo iyadii baa i kaxeeyeen, dhakhtar bay i geeyeen. Qabow xun oo xun oo feeraha dhan isku baxay baa layga soo hela.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haye.
Daawooyin baa la iisoo qoray, irbadaa la iisoo qoray, way caawiyeen, way i daaweeyeen. Maxaan ku idhahdaa, gabadhii bay la hadleen, waxay ku dhaheen, lambarkeedii baan siiyey, waxaan ku idhi gabadhaas soo kaxaysatay. Gabadhii bay la hadleen, waxay ku yidhahdeen gabadhan aad soo kaxaysatay adigu halkan aad keentay, dee haddaad markii hore xaq iyo mushahaar kula heshiisayna xaqeedii iyo mushahaarkeedii sii. Dee haddii aad ehelnimo usoo kaxaysatayna gabadhan meeshaad ka keentay ama ku celi, ama dee gurigii gabadha ha joogtee gabadha wixii xaq ay kugu lahaydna sii. Adu waxay ku tiri ana gabadhan markii horena maxaan ku idhahdaaye faabilkeedii baan lacagtii siiyey, lacag baan ku qortay, waxaan isku nahayna male, meelaha anigu geenaya waxaan ka bixinaya toona ma jirto.
Haye, guys, like saara please. Haye.
Lambarkayga amaan iisii tiri Royal. Waxaa dhacay intaa kadib gabadhi waxay igu tiri dhib ma lahaan. Waxaan ku yidhi walaalay waxba dhib ma lahaan, haddaba alxamdulilah haddaa caafimaado i daaweyseen, shaqo iisoo raadi, waan shaqaysanaya. Gabadhi shaqa iisoo raadisay, guriba i geysay, gurigii baan ka shaqa bilaabay. Gabadh fiican waxay ii geysay, maasha Allah, oo dharka ii gada oo kareemka ii gada oo ilmaheeda hadday xabad xanjaa usoo gado anigana iisoo gada, i dhaqaalaysa, iga warhaysa, maalinkii iska naso, jikada ka baxe, iska seexa idhahdaa, ii naxariisata, kareemada marse igu tiraada, gabadh aada u naxariis badan ayay ii geysay.
Alxamdulilah, Ilaahay dadka isku naxariis kamuu dhigin. Hablo, weligiin idinku qof ma dulmideen? Idinku weligiin qof ma dulmiseen? Haddaydaan dulmiin, alxamdulilah, laakiin haddaad dulmiseen, waxa weye qofkaas ka daba taga, xaqiisana waa guda. Ku soco.
Waxaa dhacay Royalow, gabadhii shaqaalay ahaan igama dhigto, gabadh aad bay iisoo dhaweysaa, gurigeedii bay maxaan ku idhahdaa, maasha Allah, sidaan rabo ayaan ugu noolahay, wax walbood u baahan tahay igala xishoon bay tiraahdaa. Mushahaarkayga bishii asagoo ii madax banaan oo shoobinkaygii iyo dharkaygii haddii aan xanuunsaday wax walba aan helay ayay maxaan ku idhahdaa Royalow uu iisoo dhacaa. Way ii ururisaa, waan urursadaa mushahaarkii, waan urursadaa, meel bay ii dhigtaa. Waxaan ku idhahdaa dee anigu telefoonna melihi, maxaan ku idhahdaay, adigu ii ururi akoonkaaga, akoonkaygaan ku ururinayaa bay igu tiri. Bil walba lacagtii way ii ururisaa, way ururisaa Royalow, gabadhii in muddo baan la joogay. Waxaa dhacay gabadhii si aan ula joogay adigu gabadhii ninkeedii oo markaa qurbaha jiray ayaa naa guursaday. Gabadhi way maseertay, reerku waa isku dhacay, ninkii gabadhi way kala tageen. Gabadhii marka asaga inuu dhoofiyo wuu diiday, iyadiina dee xaggaasna naag buu ku guursadaa lagu yiri, waa loo soo sheegay, ilmihii bay ka carartay, way baxday, way tahriibtay. Dahabkeedii waxeedii bay gadatay, way baxday, way tahriibtay, ilmihii bay ka tagtay, gurigii iyo ilmihii.
Xaq, Allahu akbar.
Ayaa Royalow aniga Waxay adib baa la adimaya Royalow.
Waa loo eedaamayaa. Ya, maxaa tiri idile?
Waa la adimayaa.
Haa, inta la adimayay eedaanka ka aamu. Eedaanku xaq weyn buu leeyahay. Eedaanka weligaa haddaad maqasho waa inaad ka aamustaa, maadaama qof muslina tahay. Walow aniga aan lagaag eedaameyn, laakiin Idil baa lagaag eedaamayaa. Xilligan waxaan umanayaa Africa shaayiga baa u taagan. Ya, annaga eedaanka maba maqalnaba, walow sanadkii markaan wadanka tago aan dhagaha xaggana masaajid baa iga xigay, xaggana masaajid dhagaha. Alxamdulilah alxaq, maadaama dad muslim nahay, alxamdulilah, Ilaahay baa muslim naga dhigay. Alxamdulilah dhah haddii Ilaahay muslim uu kaa dhigay. Dad badan oo waxaa jira aan nasiib u yeelan inay muslim noqdaan. Muslimnimadu waa waxa ugu weyn ee qofka biniaadamku uu haysto, laakiin muslimnimadaada waxaad ku ilaashan kartaa Adigoo qof dulmiin. Waxaad ku ilaashan kartaa adigoo, maxay hayto, waajibaadku Ilaahay ku saaray kasoo baxa. Waxaad ku ilaashan kartaa adoo wixii Ilaahay ku faray sameeya. Waxaad ku ilaashan kartaa adoo sunnadii Nabigeenna, suubanaheenii, Mustafaheenii Ilaahay dadka ka doortay uu ka fadilay, Maxamed calayhi salaatu wasalaam, dariiqiisii raaca. Taasaad kaga badbaadaysaa. Laakiin aad afka tiraa Muslim baan ka hay ma aha, waa inaa ku shaqaysataa hadduu Ilaahay ku idmaayo. Okay, intaa idil Khadra Caydiid soo dhawaada calaykum salaam. Intaa idil loo eedaamaya oo ay aamusantan kasii faa'iidaysanaya. Hal marab kale u sheegaya inta hadda soo gashay, intii hore u joogtay waa u sheegay. Guys, waanigii sanadkan aan ballan qaaday bishan gudaheeda commentiga qofka ugu badan. Horta waxaan noqonaynaa youtuberkii ugu horeeyey ee commenti lacag ku bixiya, weliba commentiga liveka, xilligu liveka socda wey. Waaniga yidhi lacag 1000 euro gaadhaysa, adigu waa $110 miya, 100, 100, $1,100 camal bay tegaysaa ama malayna, ama 1050, ma aqaan. Waaniga idiin ballan qaaday inaan commentiga lacag ku bixinayo. Waan xisaabtamay yaa, waxaan dhahay hal qof haddaad 1000 u dirtid waxaa ka qiimo badan iyadoo habeen kasta qofku ku guuleysto. Marka caawa laga bilaabo 20 bisha waxaa ka hadhay 20 cishaa ka hadhay, habeen kasta qofkii ugu commentiga badan halkaasaan soo saarayaa, $50 buu ku guuleysanayaa caawa laga bilaabo, hadduu Ilaahay dhahdo. Caawa laga bilaabo qofka ugu horeeya ku guuleysanayo, we don't know, ilaa hadda ma ogin yaa, ilaa hadda ma ogin qofka ugu horeeya ku guuleysanaya. Waxaan rajeynayaa inaad ku guuleysanaysaan. Hadduu qof jooga dibadaha jooga oo aan markaa lacagtaa u baahnayn uu rabo inuu sadaqadeystana, wuu sadaqadeysan karaya. Laakiin reer Africa waxaan rajeynaya inay ku guuleystaan. Haddaad ku guuleysato 5 cisho ku guuleysato, taa macnaheedu waxa weye 250 basaa ku haysataa bil, waa saasa ku shaqaysata. Marka insha Allahu tacaala commentigana maaha commenti laiska soo qorayo, waa commentiga sheekooyinka waxa ku saabsan salaanta dadka ka qaadaysid hadduu Ilaahay dhacdo ya. Marka caawa laga bilaabo saa ula socda guys, ya, saa ula socda. Waxaa noqonaynaa youtuberkii ugu horeeyey ee commentiga lacag ku bixiya insha Allah. Markaa saa ula socda insha Allah. Habeen kastana halkaasaan soo saari doonaa qofkii ku guuleystay. Kowda bisha markay saa u gaadhina qof kastaa lacagtaa u haystaa, halkaasaa soo saaranaa kuwitinkii loogu diray qofka lacagta ku guuleystay iyo meelahay kala joogin insha Allah. Ku soco inamari.
Waxaa dhacay, Royalow, gabadhii markii hore aan u imaanayay waxaan u imi iyadoo, maxaan ku dhahdaaye, laba caruura haysataan u imi.
Haye.
Gabadhii intay aan la joogay saddex caruur ay dhashay, waxaan la joogay 5 sanaan aniga gabadhii wada noolay.
Haye.
Waxaa dhacay 5 sano ayaan gabadhii la noolaa. Ninkeedu wuu yimaadaa mar walba, maxaan ku dhahdaa, wuu laabtaa, sidii gabadh xaafadda ka tirsan buu igu soo adeegaa. Aniga hooyadan iyo aabahay midna xidhiidh lama sameeyo. Lacagtayda ayadaa ii ururisa. Shantaas sano iyadaa lacagtaa ii haysay, $150 ugu shaqaynayay. Lacagta waxaan dhahaya oo adigu ii hay.
Haye.
Waxaa dhacay markii aan 5 sano wada noolayn, gabadhii iyo ninkii way isku dhaceen. Gabadhii mar walba horta way isku dhici jireen. Gabadhan waxay ahayd dee gurigii anaa jooga, gabadhan waxay ahayd gabdhaha iska baxa, iska labista, aroosyada iyo waxyaalaha iska aada. Laakiin aniga ahaan aad bay ii dhaqaalayn jirtay. May jeclayn inaan xitaa madaxu xanuuno, gurigii, ilmihii, wixiiba anaa hayn jiray.
Haye.
Royalow, waxay ahayd dadka iska awdka iska aada, iska baxa, meelaha iska soo baashaala, gabdho saaxiibaaba iska lahayd. Adigu mar walboo ninkeedu yimaado way isku dhici jireen, mar walba iyagoo isku qaylinaya, iyagoo dee aada isugu xanaaqsan buu laaban jiray.
Adkaatay oo ninkeeda ku qaylin jirta, waxay ahayd gabadh hadal badan.
Haa.
Ilaahay oo duryamaan kaa magan galna. Ku soco.
Waxaa dhacay adigu markii dambe iyadoo markaa cunuga ugu dambeeyey oo 3 bilood haysata ayuu, maxaan ku dhahday, ayaantii dambe gurigiibuu yimi ayadoo maqan oo markaa safar waxay u aaday meel tuulo ah oo markaa Nairobi meel ka baxsan aroos ka dhacaya oo naag saaxiibteeda walaalkeed ah ayay, maxaan ku dhahdaa, ay ku maqnay.
Haye. Haye. Haye.
Ninkii ma isnaabkeeda iyo meelahaasa looga soo sheegay wixii ma garanayo, wuu soo baxay, wuu yimi.
Wiig dhan bay maqnayd, ilmihi yaraaye 3da bilood jiray, naas ilmaha caruurteeda inta badan naaska may siin jirin, anaa hayn jiray. Ilmihi yaraa anoo haya ayuu noo yimi.
Haye.
Adigu sidii gurigii buu yimi, wuu joogay, waan wacay, waan la hadlay, ninkaagii baa yimi. Markiiba gaari bay soo qaadatay, way timi. Wuu u sheegay, wuxuu yiri wiig dhan inaad halkaa joogto xitaa waa ka wareeyay. Adigu waa la isku dhacay, way kala tageen. Markii ay kala tageen, gabadhii ilmahaagii qaaday ku tiri, anigiina waxay ku tiri soo bax, way ikaxaysa.
Haye.
Aniga iyadii waa tagnay xaafad gabadh saaxiibteedaan tagnay. Waxay igu tiri walaalay, aniga lacagtaadii waxaan rabaa inaan baxo, shantaa sano lacagtii kuu ururtay intaasay kuu noqotay, lacagtaadi waxaan rabaa inaan ku baxo, markaan Maraykanka tago wixii dahab aan haystana aan ku darsado. Ninkaas wuu i ciilay, halkaa markaan tago waxaan rabaa inaan lacagtaadi kuusoo gudo oo xaqaada ku siiyo.
Laakiin hadda waan ku dhoofaya lacagtii.
Haa, wuu ku dhoofaya.
Haye.
Waxaan ku yidhi walaalay, shantaas sanaa usoo sabreeyey, waa ku barya, intaasoo sanaan kuu shaqaynayay, ilmahaagaan baabaliska ka bedelay, ilmahaagaan kuu hayay, intaa waxaan islahaa dee lacagtaada markay kuu ururto aad dukaan iyo meel ku furatid. Adigaana intaa ku xushmeynayay. Anigu mar horaaba dee markaan 2 sano meelaha joogaaba iska tegi lahaa, meelaha iska geli lahaa, laakiin wanaagaad adigu ii gelaysid iyo sidaad ii dhaqaaleynaysid aan kugu xushmeynayay, inaan kaa tago maan rabin. Walaalay, xaqayga isii, waan ku shaqaysanaya. Aniga hadda meel aan joogiyo meel aan aada midna ma garanayo.
Haye.
Shaqada waan ku daalay oo inaan shaqa dambe gala ma rabo.
Haye.
Waxay igu tiri aniga wax yar ii qabo, sanad iguma qaadanayso, markaan saa u tago waan kuu shaqaynayaa, waxaaga waan ku siinayaa, baayoy ballan waaye wakaa. Adigu naagtii saaxiibteed, hooyadeed, waxaan ku yidhi faamilkoodii oo dhan bay ila soo hadloo la yiri gabadhaas lacagtaas annagaa xitaa haddii iyada wax kasi noqdaan lacag xaqaaga annagaa ku siinayna, iska dhaaf.
Haye.
Hooyadeed anigu markaa ma aqaan, weligeena ma arkin, telefoonka uunbay iigu dhiibtay.
Haye.
Royalow, adigu sidii aniga dee waxaan sameeya ma garanayo, gurigoodii baan joogaa. Waa dad iga badan, waa dad iga xoog badan, waa dad maxaan ku dhahdaye dee waxaygiiba gacantooda ugu jiro. Dee waxaan ku dhaha ma garanayaba dee iyadii leedahay awalna qof aan wanaag dee i wanaajiso ay ahayd oo maasha Allah aada ii dhaqaalaysa, laakiin dee dhaqaalay waxaa iiga muhiimsan xaqayga anigu aan lahaa.
Haye. Hani farafi sala alayhi salaam.
Adigu sidii bay igu adkaysay, sidii bay ku baxda.
Haye. Haye.
Ana waxay igu tiri gurigan ka cab oo ka cun, intaa aad xitaa lacagtaada kaa maqan tahay mushahaar ahaan 150kii baan kuu qiimeynayaa, waxaagoo dhan baan isugu kaa soo darayaa, haddii aan ku kaxayn karana waaban ku kaxaynaya.
Haye.
Markay laba beri sii maqnayd, adigu meelaha Turkiga iyo meelahaasaan aadayaa bay tiri ayaa Royal oo tiri ay ii geysana wejigii ii bedelatay. Markii waxay ku tiri martibaa iisoo socotaa, waxaan rabaa baayo inaad meel aad seexatid aad raadsatid, marti deg dega faamilkaygii baa iisoo socdaa.
Haye.
Waxaan ku yiri walaalay walba dee shaqo igee baan ku yiri, anu meel kale ma garanayo. 5 sano guriga walaashaa baan joogay, banaan uma bixi jirin, meel ma aadi jirin, dad ma baran. Adigu bal shaqo xitaa ii raadiyo, meel kale igee. Waxay igu tiri meelaan ku geeyo xitaa ma garanayo, shaqana ma garanaye. Adigu iska raaraadso, dadkaa la weydiiyaa, iska baxo magaalada
Waxaas ilaa hadda waxaasoo dhan hadda ku dulmaya waa dumar, soo maaha?
Haa.
Balka waran, dumarku iyagunbaa is dulmiya, ma beentayba hablo? Waxaas inanta hadda dulminaya waa dumar un. Ilaaha ummadda ka qabo. Ku soco, idinka maaha, laakiin waa inta xun baan sheegaya. Ku soco. Ku soco idile. Guys, qaar bay soo dadka qaar bay soo weydiinaya Idil intay ku socoto. Idile, ku soco.
Waxaa dhacay markaa Royalow, halkii baan iska baxay, gurigii baan ka baxay, waan tegey, waxaan sameeyey, maxaan ku idhahdaaye, magaaladii baan dhex galay. Gabadh meel sayluuna haysataan u tegey, gabadhii baan iskala fadhiistay, waan iskala sheekaystay, meeshii baan salaad ku tukaday. Muddaan meesha iska fadhiyey. Markii dee sayluunka ay xiri rabaan Waxay ku dhahay walaal, meesha waa xiraynaaye, maxaa kugu dhacay maanta inaad joogtay, qof baa sugaysid?
Haye.
Maya baa, qofna ma sugayn baan ku idhiya. Markaas waxay dhaheen maxaa, gabdhihii baa adu isii waraystay. Aad baan markaa u cabsi badnaa oo inaan dadka xitaa dhibtayda u sheego waan baqi jiray.
Haye.
Gabdhihii adigu markii dambe gabadhii meesha lahayd mooyaane gabadh kale oo meesha adigu kastamayd baa igu tiri, kaale anaa xaggaa usii socda, isa sii raacnay. Markaan meeshii ka yar baxnay i wareysato, igu tiri, maxaa kugu dhacay? Gabdhaha maanta dhan way ku xabanayeen, gabadhan waxay amay wax naga xadaabay islahaayeenoo iska kaa ilaalinayeene, maxaa kaa qaldan? Aniguna qof de wax kasi xanuunsan ama wax kasii yihiin inaad tahaan dareemaya, laakiin ayaga maanta dhan waxay lahaayeen gabadhan waa ka shakisanahay, inay tuugtahaan u malaynaynaa, maxaa kaa qaldan bay igu tiri. Waxaan ku yiri, walaalay, waxba ma rabo inaa xado, laakiin meelaa aadama garanay, saasaa igu dhacday. Gabadhi way soo kaxaysay, gurigeediiba i keentay.
Haye. Haye.
Gabadha markaan habeenkii la seexday, maalinkii adigu markiiba nin walaalkeeda meel maxaan ku dhahday dukaanku haystay shaqo iigu dirtay. Wiilka shaqo iisoo raaraadiyey. Royal wuxuu yiri dukaamo badan oo anigu meeshaan dukaamada ku gada ah ayaa dhalinyarada maalinkii cuntada oo kale inay maxaan ku yidhahdaa cunto loo soo kariyay ay rabaan, marka cuntadaa ka ganacsay ugu dheheen.
Haye.
Halkii maxaan ku idhahdaa gabadhii waxaan ku yiri, waayahay, cuntadaa dee waxaan ku gata maba garanaya, meel aan ka shaqaysto oo bil xitaa mushahaarkeedii aan wax ku gadgato igeeyaan ku iri. Adigu meel yaroo shaqo oo miis la gadgadaya igeeyeen, wax yaraa iga ururay. Sidii baan waxaan kusoo gatay alaabta cuntada lagu karinayay, wixii qudaartii. Adigu gabadhi gurigeedii ayaa maxaan ku idhahdaaye aan ku karkarsanayay.
Haye.
Gabadhi markaan bil adigu wixii aan ku karkarsaday oon la joogay oo dee aan de wixiina isku celcelinaya, gabadhii wejigii bay xumaysay. Waxay igu tiri, dee korontaa igu socota, meesha waad iga wasaqaynaysaa, koronto jaam, anigana waxba dee waxna iskama bixinaysid, ama qolka kiradiisiiyo wixiiba iska bixi, ama maxaan ku idhahdaaye dee iska waxaan anigu intaa ka badan kuuma sabri karo.
Waddada ku qulqul. Haye.
Anu markaa wixii dee aan kira iskaga bixiyo maba hayo.
Haye. Waxaad kira dhan iskaga bixisid markaa ma haysid.
Maba hayo de. Waxaan haddii aan wixii aan hadda bilaabay yare aan dee gebigoodaba aan maxaan ku dhahdaye $50 ku bilaabay, weelashii aan ku gaday, raashinka yare aan qaadaya maalinkii $20 kama badno.
Haye.
Haddii aan soo gado de waa inaan asagii dib ugu soo gadaa raashinkii, qudaartii, saliidii, dhuxushii aan ku karinay, wixii oo dhan waa inaan kusoo celiya.
Haye.
Sidaa sidii u ahaa oon u rafaadsanaa, adigu waa iska dhaafay. Waxaan wixii weelashii wixii waa khasaare iska noqotay. Naagtii shaqaalada iyada u joogtay baan siiyey, waan iskaga tegay. Wiilkii baa u tegay, waxaan ku yiri, walaalow, shaqo ii raadi caadiya oo dee aan xaafada aan ka shaqaysto.
Haye.
Wiilkii baa haddana meel xaafada iisoo helay, gabadh baa la iisoo helay iyadana. Anoo meeshii la jooga Royalow ayaa maxaan ku idhahday telefoon yar oo niicla ah oo tooshla yar ah
Haye.
oo maxaan ku dhahdaye markii aan iyada gabadhan la joogay ay iyadu isiisay oo la yaroo sibikaara iyadu leedahay aan gashaday, oo dee aanan anigu cidna igama soo wacdo, cidna ma wacdo. Niiclihii yaraa oo xitaa lacagtii aan shantii sano shaqaysanayay telefoon kama gadan.
Haye.
Niiclihii yaraa oo bacdii dharka yar igu jiray ku dhex jiray uun baan soo qaaday, waan shida.
Haye.
Markii aan shiday waxaa ku seef garaysan lambarkeedii baan wacay, WhatsAppkii baan kala hadlay. WhatsAppkii gabadhii aan gurigeeda joogay baan ku seef gareeyay lambarkeedii, WhatsAppkii baan kala hadlay. Markaan ku yidhi dee magacaygu u sheegay, way i baloogtay.
Haye.
Waxaan ka helay telefoonkii ninkeedii oo ku seef garaysan baan ka helay tooshlihii.
Iyada ninkeedii?
Haa.
Adkaata. Haye.
Ninkeedii baan wacay, waxaan sameeyey kaar baan ku shubtay, waan wacay. Markii aan wacay wuu ii geli waayey, wuu isjaray. Waan seefgareeyey gabadhii aan u shaqaynayay, gurigeeda ka shaqaynayay, gabar yar oo ay dhasho telefoon wadataan nambarkiisii ku seefgareeyey. WhatsAppkii baan kala hadlay, wuu iisoo jawaabay. Waxaan ku yidhi, waa gabadhii heblaaye ahayd kuu shaqaynaysay, gurigaaga joogtay. Mar allaale markaasaa ku yidhi, allah walaal, maxaa kugu dhacay? Xaggaad ka baxday? Waxaan meelaan kaa raadiyaan garan waayey. Gabadhii baa ku kaxaysatay ilmahaygii, way ku jecel yihiin moogtahay, ilmahaygiisay kuugu ooyayaan, ilmahayga adaa korisay, maxaan ku dhahdaye, maxaad iila soo hadli weyday? Waxaan ku yidhi, lambarkaaga haddaan hela.
Haye.
Waxaan kuu soo wacay gabadha 5 sano gurigaaga ka shaqaynayay, gabadhaadina lacagtii ima siin. Waxay igu tiri, maxaan ku dhaha, lacagteyda ii ururin jirtay, sidaasayna igu tiri, lacagteeda way la tagtay, iimana soo jawaabaysa hadda markaan la hadlo. Anigiina hadda mana shaqaysan karo, maxaan ku idhahdaaye, waan daalay Royalow, gacan baa xitaa nabar iga soo baxay. Waxaan ku yidhi meel baris ahaan inta iisoo baxda, markii dambena layga qalay bay meeshii xitaa gacantii xididkii iyo halkaa calaacasha korkeeda ah ayay ahayde. Marka meeshiiba i xanuuntaa, xitaa hawl badan way idhibaysaa. Waxaan ku yidhi, walaalow, lacagtaydii inaan ku shaqaystaan rabay, gabadhaadiina telefoonada igama qabanayso. Xaqaygii adigu haddaad isiin kartid, gurigaagaan ka shaqaynaya, ilmahaagaan u shaqaynaya, xaqaygii isii. Wuxuu igu yiri, waan joogaa aniga, waxaan bixi rabaa Talaadada. Marka maalinkaasi waa, maxaan ku dhahdaa, Sabti weeyaan maalinkaan wacayo, Talaadadan baxayaa, laakiin xaqaagii iyo asagiioo laba jibaaranba anaa ku siinaya. Talaadadan bixi rabaa, waxaa rabaa inaan berri is aragno, halkaa iyo halkaas imow, halkaasaan kuugu imaanayaa, aan is aragno, waxaaga anaa ku siinayo diyaar. Mar hore maxaad iigu sheegi weyday?
Adkaatay, ballan buu kula samaystaa. Hablo, ninkaa ma aamini leydi? Ku soco.
Ninkii waan baxay, waan tegey, xijaabkaygii baan xirtay, meeshuu igu ballamiyey baan tegey, meel maqaayaday ahayd, halkii baan ugu tegey isagoo kursi ku fadhiya. Waan wacay, waxaan ku yiri meeshii baan soo galay, qaybtaa dumarka halkaa soo gal buu igu yiri. Meeshii baan soo galay, wuu isoo dhaweeyey, fadhiisuu igu yiri, gabadh miskiinaa tahay, gabadh afgaaban baa tahay, gabadhaan cuntadii iyo guriga say u maamuli jirtay aan ka sabri waayey baa tahay, waxaad mar hore igu sheegi weyday, 5 sano sidee xaqaagii kaaga maqneen? Naagtaa magtaadii baad ku leedahay, xitaa anaa xaqaagii ku siinaya, anaa ku xaal marinaya, xoolahaagii oo dhammaystiran anaa ku siinayo igu yiri. Wuu soo kaxeeyey Royalow, wuxuu i keenay meel xawaalad ah. Xawaaladii buu i keenay, lacag $5,000 ah ayuu intuu ka soo saaray buu saa iigu dhiibay gacanta. Weligay lacag doolara ma qaban.
Haye, imsuu kuu dhiibay markaa?
$5,000 buu yidhi. Wuxuu igu yidhi, horta tani waa xaqaagii.
Waa kow.
Xaalmarintii oo laba jibaarana waa ku siinayaa. Wuxuu igu yiri, tus telefoonkaa wadatid oo xaggaad igala soo hadlaysa, qadkaa igala soo hadlaysa yaale, gabadh guriga joogta soo bax buu igu yiri. Meel telefoonada lagu gado isii mariyey, bahal telefoona weyna oo kii ugu qaalisanaa ah oo kun iyo wax Abuu markaas meesha iiga qaada.
Allahu akbar. Faarax iyo loof samuurada ka dhiga. Caawa inantaa waxaa dhibaateynayay habluun bay haayeen. Qofkii ugu horreeyay ee hagaajiyey intii sheekadu socotay waa Faarax. Faarax iyo loof, ku soco.
Waxaa dhacay, Royalow, telefoonkii meesha iiga qaaday, meeshii shirkadda buu isii mariyay. Wuxuu igu yiri, lambarkan kuugu jira islaantaydaa haysan jirta, waan garanayaa buu igu yiri. Lambarka marka iyadaa lahayd yara meesha iigu jira. Lambaraad adigu leedahay kuu furayaa buu igu yiri. Wuu isii mariyey, sim card buu, maxaan ku dhahday, meeshii shirkadda laftigeeda intuu imariyo iiga furay, ayuu halkii magacaygii iigu qoray, uu farta iga saaray, telefoonkiibuu ii geliyey. Wuxuu igu yiri, waa isa soo wacayna. Lacagtii waxaan sameeyey surwaal, markiiba surwaal baan jeebable oo siibab lahaan sii gatay, waa ku ritay. Dee maanaa qof aaminaya, qof dambe aamini maayo, qofaan u dhiibtay xitaa islaantana gurigeeda ka shaqeeyo inay ogaato xitaa ma rabo. Surwaalkii baan Royalow jiibki siibkiisii baan ku sii gashaday lacagtii. Markaa waxaan u fakerayaa sidii aan dee meel aan ugu furan lahaa oo u shaqaysan lahaa. Habeenkiiba message buu isoo qoray ninkii, dhag dhag dhag, gabadh qurux badan baa tahay, gabadh yaroo akhlaaq le baa tahay, gabadh maasha Allah, guriga intaa shantaa sano gurigaygu adiga kugu dhisnaa, adiga intaa ilmahayga korinaya, ilmihii baa iga dayacan. Waxaan rabaa inaan lacagtaas xaqaaga eedana maanta ku siiyey, waxaan kuu gadayaa dahab, waxaan ku siinayaa lacag xaal marina, waxaan ku siinayaa lacagtaasoo 10 jibaaraan ku siinaya. Waxaan rabaa inaad guur iga ogolaatid, inaan ku guursadaan rabaa, guri weyn baan ku dejinayaa, laba shaqaalaan kuu qabanayaa, ilmihii baa iga dayacan, ilmihiina adigii bay ku yaqaaniin, hooyadood adaa uga roonaa, inaan kuu keenaan rabaa, dusha iiga ogaatid, adiguna aan gabadh marwo ah sharaf le kaa dhigo.
Allahu akbar, maasha Allah. War maasha Allah samuurada ka dhiga. Hablo, ma ogolaan laydeen? Waa ninkii ugu horreeyay idin wanaajiyey. Ku soco.
Waxaa dhacay, Royalow, halkii ayaa aan ku idhi, "Ma sidaas ahaa? Waa kasoo fikirayaa," baan ku idhi. Marka aan waxaa isleeyahay amuu wuxuu sheegayaa beentahay, lacagtayna uu ku siiya amuu kaaga laabtaaba, amuu wax badan aan ku fikirayaa. In badan inkastoo rafaad badan soo maray oo dee anigu haddaan mustaqbal iyo guri wanaagsan aan helo aan aada ugu farxi lahaa. Tigirkiibu wuxuu kusoo daray bil ayuu kusoo daray, lacag buu ku daray, bil buu ku daray. Wuxuu igu yiri, "Tigirkii waa soo bedeshay, bil baan kusoo daray. Waxaan diyaar u ahay sida ugu dhaqsaha badan inaan reerkeeni ula hadlo, inaan ku doonto." Maalinkii dambe usoo wuxuu igu yiri, "Soo bax, meeshii aan maalinkii dhow isugu nimi iigu imow." Meeshii baan ugu tegey, waanu haynay, waan soo baxnay, suuqii dahabkiibuu igeeyey. Wuxuu igu yiri, wax allaala meel dahaba intuu i keenay, in alla intii kugu filan ka qaado.
Haye, weliba nooca 21-ka qabso, 21-ka waan kala bartay dahabka, moogtahay? Waxaa la yidhi magacyo kale leeyihin, 21 iyo 23 miyuu jiray talo?
22-ka waa ugu birimaysa.
Maxaan ka aqaanaa? Waxaasan maqlaa, dumarkumaad ka maqlaysaa, moogtahay? Dahab 21 ah, 100 gram oo 21 ku soco.
Marka waxaa dhacay, wuxuu igu yiri, kaad inta laba sad oo qurux badan oo noocyada ugu dambeeya gabadhan ii siiyo yiri, laba sad oo mid yaryar iyo mid waaweyna oo lambar 22 oo jida ah oo kaalay arag oo quruxda culayska adag dee boqol iyo midkiiba, maxaan ku dhaha, midka weyna 150 garaam uu yahay, ka kalena adigu 50 garaam meelahaas uu yahay, 200 iyo wax ka dahab ah ayuu ii gada. Boorsadii baa kurtay, iskuma mehersanin markaa. Weli imuu mehersan. Waxa wuxuu yiri markaa lacag wuxuu ii keenay adigu $3,000. Wuxuu igu yiri, waa shoppingkaagii, cilaankaagii. Marka wuxuu igu yiri, $5,000-na waa ku siinayaa, shantaa kuna kalena waa xaalmarin, iska dhigo adigu shantii hore aan ku siiyey iyo shantaa isku darso, 10,000-kaa kun oo dollar shaqo ama ku abuuro ama dee adigu ganacsigaagii sidaad wax ugu samaysan lahayd aday ku taalaa. Saddexdaa kuna shoppingkaagii, cilaankaagii weeyaan, dahabkaagina waad haysataa. Aabbaha iyo reerkiinii soo raadi lambaradoodii, anaa la xiriiraya, anaa suuryadoodii u diraya. Kadibna gurigii aad rabtid, guryi waxaa kusoo tusaya xaafado qurux badan, gurigii kusoo qanciya kuu goglaya.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, haye.
Lacagtiibuu isiiyey, dahabkiibuu isiiyey, saddexdii kuna shoppingkuu isiiyey. Wuxuu igu yiri, wakaadee reerkii telefoonadooda soo raadi, waana israacaynaa, berri waa israacaynaa, xaafadaasaan ku geynayaa, guriga qurux badan oo aad kasoo heshidaan soo kireynaya, alaabtiina anaa kuu dhigaya. Waa israacnay, gurigii baan tagnay, niman dilaala ah baana kaxeeyey, guri baana lasoo tusay qurux badan oo dee hawsis ahoo qurux aada u qurux badan. Alaabtii anaa dhigay. Wuxuu yiri, adigu iska cilaamo, isdiyaari, arooska isku diyaari. Gurigii buu noo sharaxay, qol gabdhihiisii yaryaraa, qol wiilashiisii, qol martidii, qolkaygii jiifka, adigu maasha Allah, guri shan qola, qolkii shaqaalaha, wixii oo dhan buu sii sharaxay, sii guglay. Telefoonka waxaan soo helay maamadii eedaday ahayd ee aabahay eedada ayeeday ahayd ee aan la joogi jiray, lambarkeedii baan soo helay, lambarkii aabahay baan soo helay. Adigu aabahay iyo eeyeyda iyo reerkii oo dhan baan lambaradoodii usoo qoray, wuu la hadlay. Lacagtii sooryadii iyo gabaatigiibuu u diray. Markiiba meherkaygii baa dhacay, maasha Allah, Royalo. Wiigii dambaba halkii baanu dee aayar gurigiibuu wadaado geeyey, qur-aan buu ku akhriyey. Anigana sayluun baan, maxaa ku dhahdaa, maasha Allah, ka cilaantay, iska hagaajiyey, dhab gaarigaygaan qaatay, gurigaygii baan iska tegey. Aroos iyo buuq iyo waxba dee aniga dad meesha maba ii jooga. Lacagtaydiina waa haystaa, $10,000 waa ka haystaa, dahab waa ii gaday. Maasha Allah, waxaan aroos iyo buuq iyo dee cid ii taqaaniyo cid ii imaanaysaa maba lahanba. Gurigaygii baan tegay, maasha Allah, kaalay arag. Ilmihiibuu markii aanu toddobadii ka baxno 2 wiig joognay, haddana bil kale kusii darsaday. Ilmihiibuu gurigii ay gabadh shaqaalaha, gabdho shaqaalaha ugu hayay iyo gabadha qaraabadiisa ah, ilmihiibuu kasoo kaxaystay, gabdhihii shaqaalaha buu soo kaxeeyey. Dhab halkiibuu ilmihii iskuul geystay, wixii adigu halkiibuu naga tegay markuu wax walba isku habeeyey.
Haye, congratulations. Samuurada ka dhiga. Hal maroo kale aan ka faa'iidaysto. Caawa waxaad hambalyo u dirtaan, hambalyo Aamina samuurada ka dhiga.
Aamine Cabdilqaadir oo maanta meherkeedu dhacay, inuu Ilaahay arooskeeda aroos khayr qaba oo wanaagsan Ilaahay uga dhigo. U duceeya qoyska muslimka ah ee soo kordhay, iyadana inuu Ilaahay oori fiican ka dhigo, odaygeedana inuu Ilaahay uga dhigo oday fiican. Aamine Cabdilqaadir oo taqaanaan oo community ku-dhiglo weyna oo tiimka ka tirsan oo maanta meherkeedu dhacay, ducaydi kasoo dalbatay, u duceeya. Waxaan ku xasuustay arooskaas. Ku soco, arooskaasaan ku xasuustay, u duceeya guys. Ku soco idile. Ha, u duceeya, u duceeya inuu Ilaahay nin wanaagsan uga dhigo.
Waxaa dhacay, hambaliyo, hambaliyo Aamina, hambaliyaan leenahay Royalow. Ilaahay guurkii gurigii barakoobee barwaaqo dad iyo dunyaba, maasha Allah, Ilaahay ha ka dhigo.
Aamiin.
Ilaahay ha soo barakeeyo. Waxaa dhacay marka halkiibuu naga tegay, maasha Allah, ilmihii yaryaraa kaale arag iyo aniga dee awalba waanu isfahansanayno, waa hayn jiray, maasha Allah. Royalow, markiiba markii Ilaahay waxbuu iiga reebo in yar markuu iga sii maqnaadaba, waan xanuunsaday, waan dareemay markaa in dee xaaladdu qasan tahay. Waa isu soo baadhay, maasha Allah, waxaa laygu yidhi hambaliyo, fiisadii baad xaraysay. Biilkiibuu iisoo diraa, wuxuu dhahaa dukaamadii markaa meesha xaafadii uu idejiyey u dhawaayo dhan baan soo bartay. Telefoonku lacagta iigu soo shubaa, wuxuu dhahaa waxaad rabtid soo adeego, dukaanka tag. Dee gabadh mas-uula guriga iyadu maamulaysa oo raalay arag baa noqday, maasha Allah. Gabdho shaqaalo, mid cuntadii karinaysa, mid ilmihii diyaarinaysa uu ii qabtay. Gurigii dee aan anigu shalayto jaariyadda ka ahaa ayaan maanta anigii madaxda ka ah. Waxaa dhacay marka Royalow, ilmaha, maasha Allah, show gabadhani, gabadhii ilmaha haysay ee isagaa qaraabaday ahaayeen bay lambar ka haysay. Adigu gabadha shaqaalaha ah ee Kenyaankaana lambar bay ka haysatay. Gabadhii dhowr jeer baa dee iyadoo mar walba telefoon ku hadlayso, markay aragtay debinaysaan arkay. Waxaa dhacay maalinkii dambe ayay, maxaan ku dhahday, telefoonkii ugu tiri telefoonkanaa lagaa rabaa. Gabadhii baa telefoonkeedii iguma dhiibeen, lambarkaygii baa lasoo waca. Show gabadhana lambarkayga u qortay oo siisay. Lambarkaygii bay gabadhii soo wacday, waxay ku tiri salaamu calaykum, hiblaayo wey, may garanaysaa? Waan ku garanayaa baan ku idhi. Haa, ma adigoo maxaan ku dhacdaaye gurigayga jaariyadaydii inaad ninkii ii dabamartid, ilaa ninka adaa furay, iga furay, ilaa ninka inuu aan kala tagna adaa ka dambeeyey, adaa gurigayga dumiyey. Maxaa intaasaad ila noolayd, intaasaad ii shaqaynaysay, gurigaygaad ka shaqaynaysay, inaad ii dabamartid maxaa ku keentay? Waxaan ku yidhi walaalay, anigu ninkaagana lama hadli jirin, telefoon aad leedahay ama ninkaaga kusoo wacayna weligay ma qaban, waan ku ixtiraami jiray. Haddana dee ninka calaf baa ii geeyaan ku idhi, adigana waabad kala tagteenba, waadna ka tagta. Nin aad ka tagtay maxaa ku daba dhigaan ku idhi, ninkii carruurtaba suudigiis kaga tegey. Aduu naagta way ii dhaaratay, haddaan kuu imaan, haddaana ku dilin, haddaana ku kanayn, adigu way ii dhaaratay. Gabadhii shaqaalada ahayd, ninkii markaan wuxuu u sheegay, wuxuu igu yiri gabadhanay lambar ka haysaaye malehe buri. Guri kalena wuu noo diray, wuxuu yiri xitaa guriga si ayna u keenin oo ayna dadka ugu soo dirin ay kuu dhibaateyn, ka guur. Gurigii buu naga raray. Bishii dambeba gurigii baan ka guurnay. Adigu Royalow, maalinkii dambe ma dee gurigiibaa, maxaan ku dhahdaa, ma shaqaaladii baa na daba socotay, ma gurigaan kasoo guurnaa nala daba socday. Maalinkii dambe anigoo sidaasoo kale intaan u baxay xaamilo ah oo markaa dee ilaa 6 bilood meelahaas oo rabay inaan soo adeegto, dukaanka adeega u socdo oo weliba indho shareer ii xiran yahay, ayaa maxaan ku idhahdaaye bigibigi niman wata, bigibigi waad garanaysaan ama boodhada.
Bigibigi maxaa laga wadaa? Waxa laga wadaa miyaa in
Boodha boodhada maxaa la dhahaa? Boodha boodha soo maaha?
Ma bas caasi baa talow?
Maya, boodha boodha waa Magacii kale waa bahasha yara dee labada lugood leh.
Bajaaj baa. Boodha boodha.
Bajaaj maaha.
Mooto, mooto.
Bajaajta wey. Haa, mooto, mooto waa kaas.
Okay, Mrs Boodho Boodho, ku soco. Haye.
Mootadiiba Royalow, niman mooto wata uunba halkaas maaragtay, anoo saa usii socdo, mootada ka leexa uunba isleeyahay, mootadii in laygu dhuftay iyo in maxaan ku dhahda halkaa madaxa ah, madaxa dhexdiisa weliba qaybtaa dambe ah Nabar layga dhufto iyo bahashii oo laygu dhuftay mootadii ayaa la isugu kay dara.
Uurkana mise bilood baa tahay markaa?
6 bilood baana.
Allahu akbar, haye.
Afgembi baan u dhacay, meeshii baan ku dhiig baxay. Markiiba dhakhtar baa layla cararay, dadkii jidka marayay, bahashiina way carartay. Telefoon laygama qaadin, wax kale lacag baan xitaa watay, waxba laygama qaadin. Nabarkii unbaa laygu dhuftay, bahashiina waa laygu dhuftay, meel si wajaha saa la iigu tuuray. Afgembiyaan saa meesha ugu dhacay. Marka Ilaahay amarkii godkii kuma dhicine, qaybteydii sariir, qaybteydii horena godkii shishadiisay ku dhacday, qaybtii dambena adigu calooshii baa godkii iigu dhex dhacday. Markiiba dhiig baa furmay, halkii baa layla cararay, dhakhtarkii baa laygeeyey. Waxaa dhacay, alxamdulilah, dhakhtarkii baan muddo ku jiray. Adigu dhiig joojin baa laygu sameeyey, ilmihii waa la ii joojiyey, anigii waa lay daweeyey. Markii hore cabaar baan kooma ku jiray, laakiin markii dambe maasha Allah Ilaahay baa nabar xaq darre iiga dhigay. Waxaa dhacay, Royalow, inaan soo maaxay. Wax yar markaan joogayba wuu yimi, markaa 2 wiig markaan joogayba wuu yimi. Wuxuu yiri xaafadiiba haddana naga raray, guri kaleu noo soo helay, gurigii baan ka guuray. Wixii meel loo raacda male, anagii madax xanuun badan baa igu dhacay. Adigu waxaan sameeyey markaa, waxaan soo degay xaafadii. Awal hore xaafad koraan deganaayo, Islii baan soo dhex degay, halkii baan ku umulay, maasha Allah. Markaa kadib wax dambe oo dhiba maana arkin. Ilmahaygii baan halkii iska haystay. Naagtii adigu dacwo inay soo dacwooto oo ina ilmahaygii baan rabaa iyo de iyadiyo meelahaas Yurub bay gashay markaa. Ilmahaygii baan u dacwoonayaa bay tiri. Adigu waxbay isku qaqabsadeen, isku faamilna way ahaayeen. Ugu dambeyn waxay tiri dee ilmahayga dacwo u furanaya, ilmahayga isii. Wuxuu ku yiri ilmaha waad ka tagtay, adaa ilmahaagii nacay, anaa haysanaya, faraha ka qaad, waxbay ii bartaan. Faamilka waxay ku dhaheen adigu gabadha ilmaheeda si ha u dacwooto, faraha uga qaad. Ilmahey adigu waa la iga wareejiyey, maadaamay dee in badan iisoo hanjabtay anigii, ay tiri naagti waan dilayaa, waa kanaynayaa, ilmaha iiga soo qaada, dii kale dacwadii tol reerkoodii iyo reerkii asaga iyo reerkii naagta ay gaartay, isku faamilna way ahaayeen. Adigu ugu dambeyntii ilmihii anigu waa laiga wareejiyey, maasha Allah. Ilmihii anigu aan markaa dhalay, mid kalaan dhalay, laba cunug markaan haysto ayaan, Royalow, asagiina aanu maasha Allah isku fiicannahay, biilkayga uu isiiyo, ayaa waxaan bilaabay inaan business samaysto oo dukaan samaysto. Business baan samaystay, dukaan baan furtay, maasha Allah. Ilmihii gabdhihii baa ii joog, gabadh shaqaalaha ii joogta. Halkaasaan shaqadeydii baan bilaabay, shaqadii baa ii kala kacday, maasha Allah. Markaa wuxuu igu yidhi faraha ka qaad businesskan iyo waxaan iska daa, gurigaaga iska joog, waxaad rabta anaa ku siinayo.
Haye, wuxuu ku yidhi wax kasta iska dhaaf, anaa ku siinay waxaad rabto.
Haa. Gabadhaydii hore, carruurtaydii baa sidaas iiga lumay. Business waan shaqaystaabay maalin walbay dhihi jirtay, business baan ku jiraa, waa kan. Markaa ma doonayo inay ilmuhu iga rafaadaan, iska joog, anaa waxaad rabta ku siinaya. Ninkana waxaa nin masayr badan buu ahaa, markaa isaga dhibtiisa wuu masayr badnaa. Waxaa dhacay, Royalow, meeshii baan anigu waxaan ku yidhi waa shaqaysanayaa anigu, maxaan ku dhahdaay, adiga wax kastaa kugu dhici kara, hooyaan ahay, rafaad waan soo arkay, ilmahayga inaan u shaqaystaa rabaa. Lacagtii uu isiiyey aan haystay iyo wixii aan dee biilkayga kasii urursaday, dukaankii maasha Allah dukaan weyn oo dhar iyo shoobiriyaan furtay. Kaalay arag. Waxaan bilaabay markaa inaan social media waxyaalo noocaasa aan furto oon isticmaalo.
Haye, maasha Allah.
Meelihii baan dharka ku xayeysiistaa. Ninkii adigu wuxuu igu yiri walaalay, anigu waxaan ma rabo, raalli kama yihi, businesskan iska daa, dukaanka iska gad, lacagtaada akoon ku shubo, bil walba intaasoo lacag oo extra biilkaaga ka banaan anaa ku siinaya, ma rabo social mediaha iyo waxaan. Adigu dhowr jeer aan isku dhadhacnay. Waxaa ku yiri aniga ma rabo, lagama yaabo inaad maxaan ku idhahdaay i hor istaagtid, waa shaqaysanayaa, waa shaqaysanayaa. Shalayto lacagtayda waxaad ii siisay inaan ku shaqaysto, markii hore inaan shaqada furta raalli baad iiga ahayd, hadda maxaa isku bedeshay?
Haye, hablo, yaa saxsan labadooda? Labadooda yaa saxsan, hablo? Ninkii wuxuu leeyahay wax kastaana ku siinayo, lacagtaadana hayso, social mediana ha soo gelin, shaqadana jooji, lacagtanana ku siinaya, bil kasta kuu kordhinaya.
Ma yeeli leydin? Ku soco.
Adigu waxaa dhacay, halkii baan isku qaqabanay. Markii dambe wuxuu igu yiri, haddii aad social media aadan joojinayn, waan ku kala tegaynaa. Ninkii wuxuu igu yiri, carruurteedana waan qaadanay. Carruurta markaa baasaboorro u samaysta. Carruurtii baasaboorro u samaystay. Wuxuu igu yiri, carruurteedana waan siinaysaa, warqadaadina waan ku siinaya haddii aadan joojinayn social media iyo waxaan. Anuma rabo inaad gurigaaga joogtid oo gabadh marwa sidii hore markaan ku guursanay aad ahayd inaad noqotaan rabaa. Ana waxaan ku yidhi, sidii hore ma noqon karayo, business baan bilaabay, social media iyo businesskayga ma kala maarmaan, faraha iga qaad. Waxaan bilaabay markaa inaan irbad qaato oo aan iska joojiyo dee inaan labada ilmood keliya ay ii koraan baan rabaa, inaan irbaddaa isku duro, inaan maxaan ku dhahdaay ilmo dambe ilaayo intii dee kuwan ay iga weynaanayaan, businesskaygana meel fiican ii gaadhayo, inaan asagana isku halayn, qof bilaadan isku halayn, iska shaqaysto. Irbad baan qaatay. Ninkii wuxuu igu yiri, inaad irbad qaadanaysa waan ku fahansanahay, inaadan ilmo dhishid ma rabtid, inaad social media ku jirtaad rabtaa. Adigu dagaalkayga wuu batay. Waxaa dhacday marka habeenkii dambe ayuu anigoo alaabo iyo maxaan ku dhahdaye dee odharo iyo wax inta dad iga soo dalbadeen kusoo daahay intuu yimi ayaan waan baxay. Alaabaa layga soo dalbaday, dukaankii baan aaday, waan kusoo daahay, xilli dambaan imaaday. Guriga markaan soo galay, ninkii intuu buumo iyo garan xirtay wuxuu igu yiri, waxay joojin maysid soo maaha? Wuu i garaacay, su ii garaacayay Royalow, meel walba ayuu i jebiyey.
Wuu ku dilayaa markaa?
Haa.
Adkaata oo kaasay ka gurta dee, waa diideen, waa laydin garaacay. Ku soco.
Telefoonkiibuu iga jajabiyey, alaabihii guriga ii yaalyaalay aan social media ku isticmaalay, leerarkii wixiibuu iga jajabiyey, telefoonkiibuu iga jajabiyey, anigiibuu nabro badan, dhibaato badan ii geystay.
Inaa lilah.
Waxaa dhacay, anigii wejigii baa ibarbararay, meel kasta madaxuu nabar iiga dhuftay, meel walba waa ibarbarartay. Habeenkii oo dhan ciil oohin halkaasaan fiqdaa ku hayay. Aroorta wuxuu igu yiri, inaan warqadaadii ku siiyo iyo inaad hadda businesska dukaankan hadda anaa niman dilaalaa u diraya, dukaanka la wareegaya, YouTube iyo TikTok iyo wax dambe oo la isticmaalayana kuguma arki karo, inaan warqadaadi ku siiyo, labadayda ilmoodna halkaa aan diyaaradda la raaco la tago, iyo inaad hadda dukaanka soo gadid, kala dooro. Waxaan ku yidhi, intii aan adiga intaad sidan ii dishay haddana amarkaaga aan qaadan lahaa, warqadayda isii, ilmahaagina qaado, anigana faraha iga qaad.
Oo ma ninkii dhammaa ee nolosha kaa soo saaray baad ku kibirtay?
Haa. Nolosha Ilaahay baa ii qoray, maxaa.
Waryaade. Abaal ma lehidin de markaasu kaa. Ku soco.
Ma saasaad rabtaa? Haa, warqadaydii dhab dhab dhab, waad furan tahay. Oka markiiba waxaan sameeyey, gurigii baan kasoo guuray, alaabteydii waxaygii baan kasoo qaatay, gurigiibuu u yeertay dad alaabaha xaraashtu u yeertay, ilmihiibuu kaxaystay, tigidhadiibuu usoo jartay, ilmihii buu la tegey. Keligii baa meesha ku saaray. Waan baxay anigii, alaabteydii waan qaatay, isagoo joogaaba boorsadeedii alaabteydii ka qaatay, guri qolaan soo kiraystay oo suuqii aan ku ganacsanay u dhawaa. Nabrihii iyo wixii waan dhakhtar tegay, waan iska soo daadaaweeyey, moomaatooyin baan iska mariyey. Shaqadaydii baan horey ka bilaabay, dukaankeygii baan lifeka soo dhex galay, halkii baan ganacsigeygii bilaabay, maasha Allah, shaqadaydii baan watay.
Adkaatay, haye.
Anigii waxaa noqday dee gabadh caan oo dadka dhan maasha Allah laga soo wada dalbado alaabaha, dharka, shoobinka, marba aroos tagtaa, marba maxaan ku idhahdaaye dee nolosheeda halkaa boodbooda, farxad qaadata. Waa la xiriiraa, waxaan dhahaa ilmahaygii dee ila hadalsii baan dhahaa. Ilmihii wuu qaatay, gurigiisii buu geystay, Maraykan buu u kaxaystay.
Oo habeenba aroos baad tagtaaba yaa. Bal gabadhii ka warama, ninkii waxaas dhan siiyey, lacagta siiyey, ku jasaayirtay, carruurteedii xitaa way daadisay, habeenba xaflad bay tagtaa, social media way soo gashaa. Ku soco.
Sidaan u ahaa Royalow, dukaankii maasha Allah ii ahaa.
Dee dhalinyarada waad garanaysaa, dee social media markaad ku jirtid asxaab badan baad yeelanaysaa, dhalinyaro badan. Inan baanu isbaranay, inankii dukaankiibuu ila gedi jiray markii hore, shaqaale ahaan baa u qabsada inuu dukaanka iga shaqeeyo.
Inan baad isbarateen, dukaanku kaaga shaqaynaya markaa?
Dukaankuu iga shaqeynayay, waa isku fiicnaanay inankii, dad walaalaha wax wada cuno, dee shaqadiisa kaale arag. Dukaankii inankii maasha Allah wuu sii kala kiciyey dukaankii, dee si fiican qof shaqadiisii dee kaale arag daacad u ah oo sii wada oo wuxuu noqday dee aada iyo aad asagiina iila shaqeynayo, ii garab taagan. Dukaankii horumar buu sii gaadhay inankii. Maalinkii dambe adigu markuu dee adigu 6 bilood meelaha ila shaqeynayo ayo ayaantii dambe inankii xanuunsaday. Wiig dhan baa markasta wuxuu dhaha waa xanuunsanahay, ma soo kici karo. Maalinkii dambe ayaa gurigu iskaabala ku ahaa marka. Gurigii baan inamadii la deganaa baa igu yiri inankii maba hadli karayabo, tabcaan.
Way bilowmatay, way bilowmatay, hadday adkaatay marka ku soco.
Inankii maba kici karayo, dee xaaladiisu way xun tahayo. Waxaan go'aansaday inaan soo booqdo, alaab iyo waxaa u qaaday, dee hadiyad baan u qaaday. Meeshii baan ugu tegay, sariirta isagoo jiifo soo fadhiistay. Wuxuu igu yiri intii maalinkaa joogay waxba ma cunin, cuntadii iyo wixii aan usoo adeegay buu cunay. Wuxuu igu yiri waxaan la jiranahay haddaan kuu sheego waa waxaad adigu daawadeeda tahay.
Haddaan kuu sheego waxaan la jiranahay waa waxa daawadeeda tahay.
Jiradaada markii aan wareysan ku yidhi dee maxaa dhakhtarkii maxay kugu soo sheegeen? Wiilashan waxay ku dhaheen dhakhtar baan ugeynay, waxba ma qabaa la leeyahay. Royalow, wuxuu igu yiri jiradeyda haddii aan kuu sheego meel kale oo layga haya male, waxaan la jiranahay daawadeyda adigay gacantaada ku jirtaa, ama idil ama idaawey.
Ama idil ama idaawey. Okay guys, like saara insha Allah. Saacad baartiina socday, part two aan gelaynaa. Sheekadan magaceeda waxaa laga u bixinaynaa idil ama idaawey. Sheekadan magaceeda waxaa u bixinaynaa idil ama idaawey hadduu Ilaahay dhahdo. Markaa part two-ga intaynaan tegin, maadaamaan idinku dhahay commentiga hadda wixii ka dambeeya waxa weeye lacagaa lagu qaadana. Waxaan tusaa dad badana isoo weydiiyay oo dhahay commentiga sidaa Royal ku ogaanaysaa. Hadda tusaale ahaan oo kale intuu videogani socday haddaad arkaysaan xaggaas hadhow idin soo saaraya, waxa ugu commenti badan oo YouTube-ku uu soo saaray Cawo. Cawa ugu commenti badan, saasaa lagu guuleysanaya. Habeen kasta qofbaa $50 ku guuleysanaya. Commentigu waa laakiin commenti caadi inaad soo qorto sida Cawo usoo qorayso kale. Kaalinta labaad hadda waxaa ku jirto Hoodaa ku jirto, Hoodo Xooxo, Hoodo ayaa kaalinta labaad ku jirto. Marka caawa qofkii kaalinta koowaad gala habeen dambaa shaacinaynaa, 50 wuxuu ku guuleysanayaa euro. Habeen kasta saasaa loogu guuleysanaya, markaasaa ula socda. Kaalinta saddexaad waxaa markii hore ku jirtay, inkastoona mar dambe eegin, Faadma Degan aa ku jirtay markii ugu horreysay aan soo galnay, laakiin hadda ma ogi cid ku jirta. Laakiin labadaas hadda ugu horeeyey waa Cawo iyo Hoodo aa ugu horeeyey. Waa arki doonaa labadooda ka ku guuleystay ilaa dhammaadka. Way sheekadu adkaata, saa ula socda. Okay, hal mar like inoo saara insha Allahu tacaala. Waxa weeye waa lagu kala baxaya. Waxa weeye waa markii ugu horeysay youtuber Soomaaliyeed uu ku bixinayo commentiga lacag hadduu Ilaahay dhahdo. Saa ula socda intii aan ogeyn ay sheekadu dhaaftay. Okay, waan xidhayaa fiidogan. Fiidoga dambaan soo furaynaa. Waxaad soo qortaan magacan sheekada u bixiyay muxuu ahaa? Idil ama idaawe part two. Idil ama idaawe part two. Raggu kuma jiraan miya? Way ku jiraan, way ku jiraan. Caliyow, waa ku tartamaysaa. Waay waay, ragga yaa ka reebay? Idil ama idaawe part two soo qora. Let's go.